أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilahi subxaana watacaala mahad iska leh. Waxaan joognaa waddanka Qatar, gaar ahaan magaalada Dawxa, annagoo u nimi inaan ka qayb galo tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee Tiijaanu Nuur. Tartankaas oo ah tartan caalami ah oo duwali ah oo adduunka dhan, dowladaha adduunka dhan ay kasoo qayb galaan. Tartanka waxaa ka qayb gelaya 49 dowladood baa ka qayb gelaya. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sanadka Soomaalidu way kasoo qayb gashay, Ilyaas Cabdillaahi Maxamed oo ka tartamaya waddanka Soomaaliya. Insha Allahu tacala tartankuna wuxuu bilaaban doonaa maalinta berri oo Khamiis ah. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala guul ayaan insha Allahu tacala rajeynayna. Ilyaas Cabdillahi Maxamed wuxuu kusoo baxay tartan xor ah oo markii hore laga galay internetka, oo ay ka qayb galeen dad ka badan 1000 qof ay ka qayb galeen, ayaa waxaa laga soo dhex xulay 51 qof. 51-ka qof buu ka mid noqday. 6 waxa weye sano marayaa tartankani. Waxa weye markii koowaad ay Somalia kasoo qayb gasho. Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Maxaad ka codsan lahaydeen guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed?
Wallahi Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryanaa inuu maaragtay uu kaalintaa awalan uu marka hore nagu guuleysiiyo, oo waxa weeyaan aan ku guuleysano waxa weeyaan kaalinta koowaad ee tartanka. Marka labaad, dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ducada nagu soo caawiyaan, oo waxa weeyaan maadaama aan magacii Soomaalida wadano, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu sanadka magaca Soomaaliya kor ugu qaado tartanka insha Allahu tacala. Saa daraaddeed noo soo duceeya oo waxa weye ducada nagu soo dara insha Allahu tacala. Intaas ka codsan.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.